The Democrats, at the very least, who are members of Senate Judiciary, that you need to be prepared to actually put some rules in place and enforce them.
Kamala Harris, haweeneyda lagu magacaabo oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka oo siro badan banaanka keenta, sidoo kalena ku baaqday in Donald Trump Mareykanka laga qabto, haddii laga qaban waayana uu god ku ridi doono. Waxay sheegtay in constitutionka ama dastuurkii Mareykanka uu ku tuntay. Waxay sheegtay waax kasta oo kamid ah wasaaradihii Mareykanka oo dhan inuu asaga ishoos keenay, xildhibaanadii, sidoo kale wasaaradii cadaaladda, wasaaradii sidoo kale arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dhammaan wax kasta inuu shuqul kulli ka dhigay, uu asaga ishoos keenay ayaa sheegtay arrintaasna in ay tahay unconstitutional. Waxay sheegtay in maxkamadaha Mareykanka ay Supreme Courtka ay ugu horeyso ama ay hogaamineyso, sidoo kalena qareenada Mareykanka heerarkooda kala duwan, heer gobol iyo heer sidoo kale federaal, inuu Donald Trump gacanta ku dhigay, uuna ka dhigay partisan, inay asaga la saftaan ama asaga dowladiisa uu sidoo kale waafajiyey ayay sheegtay. Haweeneydan lagu magacaabo Kamala Harris ayaa waxaan ognahay sidoo kale in loo saadaalinahay in ay noqoto madaxweyne Mareykan ah. Sidoo kalena sababo badan oo waxaa jiro ayada looga jaakirahayo oo aanan loo rabin in Mareykanka faraha loo geliyo, oo ah inay waxyaabo badan ay soo qarxin rabto. Waxaan ognahay sidoo kale in ay prosecutor ahaan jirtay ama dacwad ooge gobolka California ay sidoo kale kasoo jeedo. Asalkeeda ama dhalashadeena haweeneydana haddii aan idinka dhacana waxaa weeye Jamaican weeye aabaheed, hooyadeedna waa Hindi. Marka waa qoftii ugu horeysay oo sidoo kale taariikhda Mareykanka, in the history, noqoto madaxweyne ku-xigeen Mareykanka ka noqoto, ayada oo sidoo kale mix race kasoo jeedo, racekeeda qaar black ah oo Jamaican ah, iyo weliba aabaheed oo sidoo kale ayada dhalashadeeda ah Jamaican ah ama black, inay tahay black woman ama haweeney madow ah, sidoo kalena iyo hooyadeed oo weliba South Asia kasoo jeedo ama Hindiya wadanka lagu magacaabo kasoo jeedo. Marka waa mix race haweeneydan. Waxyaabaha loogu diidan yahay inay Mareykanka hogaamiso ama ay madaxweyne ka noqoto ayaa sidoo kalena waxaa kamid ah oo hadda sidoo kale la fiirinahayo ama la saadaalinahayo in loogu diidi doono, xisbigan Dimuqraadiga laftirkooda aysan usoo xuli doonin ayada si ay u hogaamiso, ayaa ah in waxyaabaha isheegay justiceka ama cadaaladda ay ka aaminsan tahay, maadaama prosecutor ay soo ahaan jirtay, in ay sidoo kale Donald Trump iyo weliba qolooyinkan ay wada xabsi dhigi doonto, qolooyinkan u lobby gareeya xisbiga Republicaanka ah si guudna aysan ugu rabin ayada in ay madaxweyne Mareykanka ka noqoto, oo ay sababtu tahay waa very harsh, waa haweeney micnaha strict ah oo ruleskeeda ay aada u adag yihiin ama shuruucda ay soo rogi doonto, sidoo kalena aana ku cusbeyn justiceka iyo cadaaladda, horey ooga soo shaqeysay. Waxyaabaha ay sheegtay ayaa waxaa kamid ah Donald Trump in uu ishoos keenay wasaaradii dhanneed ee cadaaladda, oo waxaan ognahay Donald Trump in uu geystay nin asaga u shaqeyn jiray, lawyerkiisa khaaska ah ee maxkamadaha uga doodi jiray, uu asaga lacagta siin jiray, uu gacanta watay, in uu geystay wasaaradii dhanneed ee justiceka Mareykanka. Wasaaraddan waxaa hoos imaadaan sidoo kale waaxaha kala duwan ee intelligencega ama sirdoonka Mareykanka, CIA iyo FBI da ay sidoo kale kamid yihiin, iyo kuwa dibadda. Marka haweeneydan waxyaabaha siraha waaweyn ay soo qarxisay sidoo kale waxaa kamid ah Donald Trump doorashooyinkii inuu sidoo kale rabo inuu rigging uu sameeyo, uu asaga ishooskeena, cid kastaoo ka shaqeynayso ay noqoto cid asaga uu magacaabay ama asaga ku dabafaylsan ama ajendayaashiisa sidoo kale hortabin u yeeli karto, oo sidoo kalena ka dhaadhicin karto, qaadsiin kartana, maamulkiisana hoosgeyn karto inuu sidoo kale magacaabhayo. Waxay sidoo kale sheegtay justicekii Mareykanka inuu ku raftay, wuxuu doono uu ka samaystay, in lawyeradii ugu qiimaha badnaa ama ugu sareeyey Supreme Courtka ama maxkamadda ugu sareysa dalkan Mareykanka in uu sidoo kale ku taxay qolooyin dhinacaas iyo weliba midigta fog u janjeero ama cusuriyiin ah, in uu sidoo kale uu ku taxay ayay sheegtay. Marka waxaa sidoo kale la weydiiyey, uu su-aalo ka weydiiyey podcastkan ama su-aalahan lagu weydiiyey Don Lemon Show, ayaa waxay sheegtay ama ay cadaysay in haddii sidoo kale waxaa la weydiiyey, maadaama la weydiiyey in haddii madaxweyne ay noqoto waxay ay ka sameyn lahayd, waxay sheegtay in ay sameyn doonto baaritaano faraha liskaga gubtay, in ay xabsi ku dambeyn doonaan xulafada Donald Trump iyo weliba asaga laftirkiisa. Waxay sheegtay wax kasta oo maamulka Donald Trump uu sameynahayo hadda oo ah markiisii labaad ee madaxweyne uu Mareykan ka noqdo in ay tahay wax kasta oo illegal ah Oo prosecution iyo weliba dabagal lagu sameyn lahaa, balse waxyaabaha keliya oo hadda lagu dhaafahayo oo uusan ku muteysanayna xabsi ayaa ah maadaama uu haysto sidoo kale xasaanada madaxtinimo. Madaxweynaha Mareykanka markii uu ka degana dhegta lasoo qaban doono, sida horeyba loogu sameeyey. Ilaa iyo 34 dambi ayaan ognahay inay ka yaalaan maxkamadda New York. Sidoo kalena waxyaabo kale oo dheeraad ah uu sameeyey maamulkan iyo weliba sidoo kale markiisii labaad ee hadda uu ku guuleystay madaxtinimada Mareykanka. Bal waxyar muuqaalkan aa idinla wadaago.
The Democrats, at the very least, who are members of Senate Judiciary, that you need to be prepared to actually put some rules in place and enforce them if people come before you and are breaking the ethical rules of responsibility around taking an oath and telling the truth to that committee. I think there's a lot of work that we need to do, including considering an expansion of the court. Yeah.
What about the Electoral College?
I think we need to look at that too. I think we need to look at that too. Yes. Yes, I do. There is some real shaking up that we have to do of the rules and the structure. And
Is that get rid of the Electoral College?
I think that should be a discussion that we should have. I don't think we should eliminate that as a point of discussion for potential action. But it also, the work that we have before us, Don, also includes addressing why so many people who have everything at stake are not voting. A failure to perform has resulted for a lot of people in the feeling that they just won't participate. And that's righteous and that is fair. A feeling of distrust because the system just is not meeting their needs.
And do you think the next president should try to at least rectify some of that? Because some folks are saying, I hear on the Democratic side, Madam Vice President, say, well, we need to focus on the business of the American people and not on fixing what Donald Trump broke, so to speak. I'm paraphrasing here. But I think we can do both. I'm not a politician, but I think that the people who deserve to be prosecuted or whatever it is for misusing the Justice Department and abusing, I believe, American citizens and American politicians, or whatever you want to say, political rivals or whatever, I think that they should face some sort of justice.
Oh, well, I absolutely believe that. And I believe that there should be accountability.
But how does that look like in a legal realm?
And especially for people in the highest roles of power and authority, those who abuse their power and authority should be held accountable and there should be consequence.
Like Pam Bondi, like Kristi Noem, like, I mean, if you look at what's happening, I am heartbroken when I look at the Civil Rights Division of the Justice Department. That has just been.
It is criminal. What the Civil Rights Division, I mean, you can go across the board, consumer protection, and
Kamala Harris sidoo kale waxay fursadan uga faa'iideysatay in ay ka hadasho redistrictingkii iyo dadkii laga hor istaagay ama laga cunaqabateeyey in black representation waxa loo yaqaano uu jiro, dadka blackga in laga hor istaagay in ay codeeyaan. Sababta iyo waxa loo adeegsadayna ay tahay biilkan loo yaqaano SAFE Act ama Safe America Act oo cunsurinimada ah, sidoo kale looga hor istaagay dadka blackga ama madowga inay codeeyaan. Sidoo kale redistrictingkii la sameeyey iyo waxaasi oo dhan inay ka kac yihiin ayaa sidoo kale halkan ka cad. Marka waxay already taageero ka heshay xisbigeeda Dimuqraadiga ah haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris, oo hadda ayay xoog usoo taageerahayaan maadaama ay wacad ku martay in Donald Trump iyo wixii la halmaalo ay wada xabsiga dhigi doonto, ay sidoo kalena la jihaadi doonto justiceka, sidoo kale layskugu iman doono. Waxay sheegtay systemka Mareykanka oo dhan inuu Donald Trump bedeshay for his own good, si uu asaga isku farxadgeliyo, uu asaga madaxtinimada ugu raaxaysto, balse uusan tixgelinaynin wax ku saabsan dastuurka oo waxiiba uu asaga ishoos keena. Taas ayayna sheegtay in ay tahay sharci daradii iyo weliba sidoo kale waxyaabihii ugu waaweynaa ama felonygii, dembiyadii ugu waaweynaa ee Mareykan madaxweyne xil hayo uu markaasi uu sameeyo. Tan ayaa sidoo kale waxay usoo jeeday ilaa iyo dhowr iyo toban percent oo taageeranimo ayay usoo jiiday haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris, oo hadda ayada ayaa pollska hogaaminaysa markii loo fiiriyo madaxdii kale ee sidoo kale rabtay ama haminaysay in ay madaxweyne u tartanto, oo uu ku jiro ninka lagu magacaabo Gavin Newsom oo ah governaha gobolka California, sidoo kale ay ku jirto Alexandria Ocasio Cortez, haweenta lagu magacaabo sidoo kale Gobolka New York kasoo gasho intaasi oo dhan. Marka waxaa muuqato in sidoo kale aanan la ogoleyn haweeney, balse tan ay noqon doonto taariikh haddii ayada la doorto oo sidoo kalena go'aamadaasi ay ku dhaqaaqdo. Fadlan sii share garee muuqaalka, waana mahadsan tahay.